Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas hadda u jeedaan ee madabka jaallaha uu marsan yahay. Waa guri meel aad u fiican ku yaala, maasha Allah ah, magaalada dhexdeeda. Waad u jeedaan siday u dhisan tahay. Dhankaasna waxaa idinkaga muuqdo waddo laami ah. Waa guri deegaan iyo waxyaabo kaloo badanba ku fiican. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho degmooyinkeeda ka mid ah. Walaalayaal, degmada Daarisalaam waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Suuqa Xoolaha waa xaafad caan ka ah magaalada Muqdisho, ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ah xaafad aad u magac dheer. Xaafaddan markeedii hore walaalayaal waxay kala bari jirtay ama ee u kala qaybsaneed degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid. Qaybtii dhanka Yaaqshiid ayuu gurigani ku yaalaa, qaybtaasoo hadda maamul ahaan hoos tegeysa degmada Daarisalaam. Marka dhulkani waa Daarisalaam, xaafadda Suuqa Xoolaha, ama haddii aad weli u taqaanid xaafadda Suuqa Xoolaha dhanka Ekis Yaaqshiid ama qaybtii Yaaqshiid. Walaalayaal, laamiga Suuqa Xoolaha waxa uu ka yahay booska afaraad ama guriga afaraad. Laamiga aad ayuu ugu dhow yahay walaalayaal. Runtii waa meel istiraatiiji ah, aad iyo aad u fiican, qiimo leh. Guryahaas fillooyinka ahna waa ay ku dhegan yihiin oo dhinac walbo ayay fillooyinka ay ka xigaan. Guriga waa gurigaas albaabka buluugga ah leh. Dhinaca kale ee laamigana waa kana. Waxaa filayaa inaad arki kartaan baabuurta marayso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundishe. Walaalayaal, dhinacna waxa uu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena walaalayaal waxa uu u yahay 20 mitir. Waa cabir ka mid ah cabirada ugu waaweyn boosaska. 20 15 walaalayaal waa boos aad u weyn oo xitaa loo kala qaybin karo laba qeyb, eena qaybtiiba qabanayso fillo afar qol ah. Laakiin hadda guriga waa isku dhisan yahay, waa guryo qadiim ah oo waqti hore la dhisay. Waa lagu noolaa karaa, balse waa iska dumis camal. Waxa uu ku habboon yahay ama ku fiican yahay in dib loo dhiso oo fillo ama dabaq oo kale laga dhiso, maadaama dhulku uu ku yaallo meel aad istiraatiiji u ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigan cabir ahaan iyo laamiga inta uu jiro waa wax aan la iska heli karin oo heer sare ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 58,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Sideedana beec markii wax la sheego, iga dhin waa imaanaysaa, ku dar iyo ka dhin ayaa meesha soo gelaysa. Marar dhif ah ayaa beeca laga bilaabo lagu adkaystaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, qiimaha 58,000 waana qiimo aad iyo aad macquul u ah. Haddaa fiiriso meesha uu ku yaallo iyo sidoo kale guriga oo waddo weyn saaran, laamigana u dhow, cabirkii oo weyn. Walaalayaal, 58,000 doolarka Mareykanka oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis keliya ayaa lagu rabaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiil ah noo soo dira. Lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartiin. Waa wadeynaa, waa soo tusineynaa. Marka lagu soo arko kadib ayaa waxaa laga heshiinayaa qiimaha, haddii uu Ilaahay ou idmo. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka, walaalayaal, gurigani sidaa ujeedaanba waxa uu leeyahay hal waddo, waa hal jidle. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale leeyihiin. Waa hal jidle. Waddada waatana, dhinacaana sidan ayay u baxdaa, dhinaca kalena waxay ku dhacaysaa laamiga. Walaalayaal, gurigani maadaama uu laamiga aada ugu dhow yahay, waxaaba la dhihi karaaba laamigana waa uu leeyahay oo laamiga waa la isticmaali karaa, waad ka soo geli kartaa. Sidoo kale waddadan weynna waa ay hormartaa, balse laba jidlo ma aha, waxse ma dhaamo maadaama uu laami aada ugu dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, gurigani waa koonfur ujeed. Albaabkiisu wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed. Guryihii laga dhisa haddii kuwan la iska dumiyena, waxa ay u jeesan karaan oo keliya jihada koonfureed. Si kale haddaa u dhaho, waa haljidle koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhanka dukumiintiga, sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, gurigan aa dhehee, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhan yihiin, waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba dukumiinti. Dukumiintiga ayaa kan ugu muhiimsan ah. Marka walaalayaal, wax walwal ah ha ka qabina. Gurigan dukumiintigiisa waa uu saxan yahay, wuuna dhammaystiran yahay. Nootaayadii aad dalbatid ayaana kaa hubinaysa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa meel deegaan ku habboon, suuq u dhow, waxaa u dhow oona u dheereen suuqa weyn ee suuqa xoolaha. Sidoo kale walaalayaal, waa meel aad ka heli karta dhammaan adeegyada asaasiga u baahan tahay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid ah. Waa xaafad aada loo degan yahay, xaafadihii hore magaalada ka mid ah. Marka xagga deegaanka aad iyo aad ayay ugu habboon tahay. Gurigan familkaada inaad degsato ayuu ku fiican yahay, midda koowaad. Tan labaad walaalayaal, dhul ahaan iyo guri ahaanbo waa meel ku habboon maalgashiga ama bararsiga, hadba sidaa u taqaanid. Waxaa suuragal ah in wax kugu kordhaan, maxaa yeele laamiga aad ayuu ugu dhow yahay, cabirkiisana waa uu weyn yahay, waddo fiicanna waa uu saaran yahay, qiimahana waa macquul, weliba waa lagaa sii faragelinayaa. Wuxuuna u dhow yahay meel suuq ah, taasoo mustaqbal fiican u sii yeelaysa. Waxaa kale oo uu dhow yahay laamiga weyn ee Muqdisho iyo Balcad iyo gobollada isku xira. Marka midda labaad waa fursad maalgashi. Tan saddexaad, Walaalayaal, waa meel haddii aad dhisatid aad kireysan kartid, ama sideedaba hadda haddaad ku gadatid oodan dhisme aadan u celin ay lacag kaa soo geli karto oo kiradeeda ay fiican tahay. Xaafaddaas aadka u dhisan ayuu ku yaalaa. Dabcan waad dareemi kartaa meesha in aada loo degan yahay. Marka xagga kiradana waa meel aad uga faa'iideysan karto. Walaalayaal, si kooban gurigan saddex siyaabood ayuu idin anfacayaa: inaad degtaan oo midda koowaad ah, midda labaad oo ah maalgashi in lacag idinkugu kororto, midda saddexaad oo ah inaad kiraysataan lacag idinka soo gasho. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha noocyadooda kala duwan dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, sidaas awgeed haddii aad dhul ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo beec idin yahay, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa. Xaafadan dhulal kale oo beeca iyo guryo kale oo beeca ayaa jiro. Xaafad alla xaafadii iyo degmadii aad dalbatidna dhul ama guri waan kaaga helaynaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira walaalayaal. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, waxaa laydinkugu shaqeynayaa si hufnaan iyo daacadnimo ay ku jirto insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waa shirkaddiina. Waxaan u taagannahay inaan xallinno arrimaha la xiriira dhulalka beeca ah, iska gedid iyo gadasho intaba. Walaalayaal, sidoo kale adeegyada aan qabanno waxaa ka mid ah adeegyada dhismaha, annagoo diyaar u ah inaan idiin dhisno guryo qurux badan, haddii ay naqan lahaayeen bacweynayaal, fillooyin, dabaqyo, hadba nuuci aad dalbataan. Walaalayaal, midda saddexaad, arrimaha sharcigana waa idinka caawinaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, adeegyada aan qabanno oo dhan inaad ka faa'iidaysataan ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebook iyo TikTok follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas hadda u jeedaan ee madabka jaallaha uu marsan yahay. Waa guri meel aad u fiican ku yaalla, maasha Allah ah, magaalada dhexdeeda. Waad u jeedaan siday u dhisan tahay. Dhankaasna waxaa idinkaga muuqdo waddo laami ah. Waa guri deegaan iyo waxyaabo kaloo badanba ku fiican. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho degmooyinkeeda ka mid ah.
Walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Suuqa Xoolaha waa xaafad caan ka ah magaalada Muqdisho, ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho, oo ah xaafad aad u magac dheer. Xaafaddan markeedii hore, walaalayaal, waxay kala bari jirtay ama ay u kala qaybsaneed degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid. Qaybtii dhanka Yaaqshiid ayuu gurigani ku yaalaa, qaybtaasoo hadda maamul ahaan hoos tegeysa degmada Daarisalaam. Marka dhulkani waa Daarisalaam, xaafadda Suuqa Xoolaha, ama haddii aad weli u taqaanid xaafadda Suuqa Xoolaha dhanka Ekis Yaaqshiid ama qaybtii Yaaqshiid. Walaalayaal, laamiga Suuqa Xoolaha waxa uu ka yahay booska afaraad ama guriga afaraad. Laamiga aad ayuu ugu dhow yahay walaalayaal. Runtii waa meel istiraatiiji ah, aad iyo aad u fiican, qiimo leh. Guryahaas fillooyinka ahna waa ay ku dhegan yihiin oo dhinac walbo ayay fillooyinka ay ka xigaan. Guriga waa gurigaas albaabka buluugga ah leh. Dhinaca kale ee laamigana waa kana. Waxaa filayaa inaad arki kartaan baabuurta marayso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundishe. Walaalayaal, dhinacna waxa uu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena walaalayaal waxa uu u yahay 20 mitir. Waa cabir ka mid ah cabirada ugu waaweyn boosaska. 20 15 walaalayaal waa boos aad u weyn oo xitaa loo kala qaybin kara laba qeyb, eena qaybtiiba qabanayso fillo afar qol ah. Laakiin hadda guriga waa isku dhisan yahay, waa guryo qadiim ah oo waqti hore la dhisay. Waa lagu noolaa karaa, balse waa iska dumis camal. Waxa uu ku habboon yahay ama ku fiican yahay in dib loo dhiso oo fillo ama dabaq oo kale laga dhiso, maadaama dhulku uu ku yaallo meel aad istiraatiiji u ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigan cabir ahaan iyo laamiga inta uu jiro waa wax aan la iska heli karin oo heer sare ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 58,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Sideedana beec markii wax la sheego iga dhin waa imaaneysaa, ku dar iyo ka dhin ayaa meesha soo gelaysa. Marar dhif ah ayaa beeca laga bilaabo lagu adkaystaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, qiimaha 58,000 waana qiimo aad iyo aad macquul u ah. Haddaa fiiriso meesha uu ku yaallo iyo sidoo kale gurigoo waddo weyn saaran, laamigana u dhow, cabirkii oo weyn. Walaalayaal, 58,000 doolarka Mareykanka oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis keliya ayaa lagu rabaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiil ah noo soo dira. Lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartiin. Waa wadeynaa, waa soo tusinaynaa. Marka lagu soo arko kadib ayaa waxaa laga heshiinayaa qiimaha, haddii uu Ilaahay ou idmo. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka, walaalayaal, gurigani sidaa ujeedaanba wuxa uu leeyahay hal waddo, waa haljidle. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale leeyihiin. Waa haljidle. Waddada waatana, dhinacaana sidan ayay u baxdaa, dhinaca kalena waxay ku dhacaysaa laamiga. Walaalayaal, gurigani maadaama uu laamiga aada ugu dhow yahay, waxaaba la dhihi karaaba laamigana waa uu leeyahay oo laamiga waa la isticmaali karaa, waad ka soo geli kartaa. Sidoo kale waddadan weynna Waa ay hormartaa, balse laba jidle ma aha, waxse ma dhaamo maadaama uu laami aad ugu dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, gurigan waa koonfur ujeed. Albaabkiisu wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed. Guryihii laga dhisa haddii kuwan la iska dumiyena waxa ay u jeesan karaan oo keliya jihada koonfureed. Si kale haddaa u dhaho, waa haljidle koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhanka dukumiintiga, sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, gurigan aa dhehe, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhan yihiin, waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba dukumiinti. Dukumiintiga ayaa kan ugu muhiimsan ah. Marka walaalayaal, wax walwal ah ha ka qabina. Gurigan dukumiintigiisa waa uu saxan yahay, wuuna dhammaystiran yahay. Nootaayadii aad dalbatid ayaana kaa hubinaysa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa meel deegaan ku habboon, suuq u dhow, waxaa u dhow oona u dheereen suuqa weyn ee suuqa xoolaha. Sidoo kale walaalayaal, waa meel aad ka heli karta dhammaan adeegyada asaasiga u baahan tahay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid ah. Waa xaafad aada loo degan yahay, xaafadihii hore magaalada ka mid ah. Marka xagga deegaanka aad iyo aad ayay ugu habboon tahay. Gurigan familkaada inaad degsato ayuu ku fiican yahay, midda koowaad. Tan labaad walaalayaal, dhul ahaan iyo guri ahaanbo waa meel ku habboon maalgashiga ama bararsiga, hadba sidaa u taqaanid. Waxaa suuragal ah in wax kugu kordhaan, maxaa yeele laamiga aad ayuu ugu dhow yahay, cabirkiisana waa uu weyn yahay, waddo fiicanna waa uu saaran yahay, qiimahana waa macquul, weliba waa lagaa sii faragelinayaa. Wuxuuna u dhow yahay meel suuq ah, taasoo mustaqbal fiican u sii yeelaysa. Waxaa kale oo uu dhow yahay laamiga weyn ee Muqdisho iyo Balcad iyo gobollada isku xira. Marka midda labaad waa fursad maalgashi. Tan saddexaad walaalayaal, waa meel haddii aad dhisatid aad kireysan kartid, ama sideedaba hadda haddaad ku gadatid oodan dhisme aadan u celin ay lacag kaa soo geli karto oo kiradeeda ay fiican tahay. Xaafaddaas aadka u dhisan ayuu ku yaalaa. Dabcan waa dareemi kartaa meesha in aada loo degan yahay. Marka xagga kiradana waa meel aad uga faa'iideysan karto. Walaalayaal, si kooban gurigan saddex siyaabood ayuu idin anfacayaa: inaad degtaan oo midda koowaad ah, midda labaad oo ah maalgashi in lacag idinkugu kororto, midda saddexaad oo ah inaad kireysataan lacag idinka soo gasho. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha noocyadooda kala duwan dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, sidaas awgeed haddii aad dhul ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo beec idin yahay, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa. Xaafadan dhulal kale oo beeca iyo guryo kale oo beeca ayaa jiro. Xaafad alla xaafadii iyo degmadii aad dalbatidne dhul ama guri waan kaaga helaynaa, insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira walaalayaal. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, waxaa laydinkugu shaqeynayaa si hufnaan iyo daacadnimo ay ku jirto, insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waa shirkaddiina. Waxaan u taagannahay inaan xallinno arrimaha la xiriira dhulalka beeca ah, iska gedid iyo gadasho intaba. Walaalayaal, sidoo kale adeegyada aan qabanno waxaa ka mid ah adeegyada dhismaha, annagoo diyaar u ah inaan idiin dhisno guryo qurux badan, haddii ay naqan lahaayeen bacweynayaal, villooyin, dabaqyo, hadba nuuci aad dalbataan. Walaalayaal, midda saddexaad, arrimaha sharcigana waa idinka caawinaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, adeegyada aan qabanno oo dhan inaad ka faa'iidaysataan ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebook iyo TikTok follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.